Weeyaan, qarannimaduna way sarreysaa. Adigoo ka imaada wixii Kulmiye iyo wixii dowladda u hore usoo shaqaynayay iyo wixii hore xisaabta kale waxa u shaqaynaya, adigu hadda ma qarannimaad ka hadlaysaa mase qof baad u ayaad musharaxaaga ayaad u ololeynaysaa? Halka imaka waxaa laga hadlaya marka ugu horreysa, soo fahan, waxaa laga hadlayaa qarannimadaada. Qarannimada Somaliland waa inay muqadis ahaato weyaan, waa inay wax kastaba ay ka sarreyso weyaan. Laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulallah waa inay ku xigtaa qarannimada Somaliland, waa muqadis weeyaan oo lama taabtaan weeyaan.
Somaliland maanta qarannimadeeda lid ku ah, amba isir ha ahaato, amba tii la xidhay maalinta dhawed ha ahaato, amba xafiiska AMISOM ee ku yaala masallaha ha ahaadee, intoodaasi.
Eeg, axsaabta markaa halkaa la dhigo, qabiilna halkaa marka la dhigo, dadka hadalka kuluul ee mabda'ooda la garanayo waa la wada yaqaanaa. Dadka cid kastana u jabana ee qof kastaba uu saaxiib leeyahay, hebel waa saaxiibkay, hebel aabbahay bay wada qadayni jireen, hebel jaar baan nahay, waa la yaqaanaa hadalka jilicsan leh. Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi, Ina Kaahin waa ragga hadalkooda saa looga dambeeyo weyaan, looga shaleeyo, looga gubto, laga goojiyo weyaan. Marka murashaxaaga adigoo le u ololee, xanaf dadka kale ayay kaa gaareen. Naadir Isaaq waa Isaaq weeyaan, qarannimaduna way sarreysaa. Adigoo ka imaada wixii Kulmiye iyo wixii dowladda u hore usoo shaqaynayay iyo wixii hore xisaabta kale waxa u shaqaynaya, adigu hadda ma qarannimaad ka hadlaysaa mase qof baad u ayaad musharaxaaga ayaad u ololeynaysaa? Halka imaka waxaa laga hadlaya marka ugu horreysa, soo fahan, waxaa laga hadlayaa qarannimadaada. Qarannimada Somaliland waa inay muqadis ahaato weyaan, waa inay wax kastaba ay ka sarreyso weyaan. Laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulallah waa inay ku xigtaa qarannimada Somaliland, waa muqadis weeyaan oo lama taabtaan weeyaan. Qof kastaba qarannimada Somaliland ay ku weyntay, qabiilku doonoo ahaado, xisbigu doonoo ahaado, qofkaasun baa annakana hogaaminaya. Hadda imakase waxaa laga hadlaya, horta marka hore fahan, waxaa laga hadlayaa sidee Somaliland markay nahay, sidee marka lagu guulaystay in fiisaheena Somaliland baasboorkaaga aad ku geshid oo lagugu cilaajo, oo ardayda Somaliland inta laga kaxeeya Imaaraadka, dalka Carabta lagu tababaro, for free lagu tababaro, oo dee lagu aqoonsan yahay nin Somalilander oo ka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Ayaad maanta leedahay Ciro waxan muu keenin, Ciro waxan waa lagaga horreeyey. Sababta u baabiye waa maxay? Sababta waxaan ay u baaday waa maxay ee Somaliland lagu daray Soomaaliya? Imaka markay noqoto Google Map xitaa xuduuddeeni way caddeed. Hadda imankas dowladda Soomaaliya ad ka mid tahay. Cunaqabateentaas Fly Dubai iyo Imaaraadku way nagu soo rogeen 2024kii, laakiin madax xukuumaddiina soo dhaafta ka dagaalantay. Waxay ku tirahday contractka waa idinkala noqonaynaa haddii annaka waxa iyagu noo gooni noqon waayo. Hay-adahaas imankaad ka sheeganaysid dee ma aha inaad systemka Soomaaliya lagugu socodsiiyan, adeer macaan. Systemka Soomaaliya ina lagugu socodsiiyo maaha. Waddan kasta sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, dastuurkaagana lagu xadgudbo maaha. Waxba ha odhanin bar hore hay-adahaasoo jireen, way jiri karayaan, waanay jirayaan weligood yallahood, laakiin waxaad adigu aad doonaysid may kuu yeelayaan? Qarannimadaada may ixtiraamayaan? Maa lagaa dambeynayaa mise dad ummad kale, dowlado kaloo tashaday oo adiga cadow kuga aad dastuurkooda ayaa lagugu socodsiinayaa? Taa iga soo jawaab. Sababtu waa maxay marka e viisaha Soomaaliya looga baahan yahay ninka Somalilanderka, muwaadinka Somalilanderka, sababta Dubay uga qaadanaya waa maxay? Fly Dubai waa ti caadi u socotaye, sidee lagugu daraa dowlad lagu leeyahay waa argagixiso? Ayaan dhaweytaa laga doodayay qarannimada Somaliland Guriga Cad, Aqalka Cad ee Maraykanka, ay dowladuhu caalamka ku gorgortamayaan ma la ictiraafay iyo lama ictiraafo. Adna waxaad ka hadlaysaa Allah hay-adaha xisbigii Kulmiya markii hore waxaa sameeyey hebel hebel caynka. Waryaa inaadeer, tii baa ku soo gaadhay, soo maaha? Eeg, qarannimadu ha sarrayso. Qarannima laga hadlaya, xisaab lagama hadlayo, musharaxna lagama hadlayo. Qarannimadaadan ayaa kugu ixtiraamaya. Sababta waa maxay aad u qaadanaysid e visa Soomaaliya aad adoo Somalilander oo muwaadinoo leeda waan madax bannaanahay oo qaran baan ahay? Sababta baasaboorka Soomaaliga iyo viisaha Soomaaliga lagugu xukumaya waa maxay? Tii awal baad ku soconi jirtay adoon xisbi iyo qabiil iyo wax kala ku meeraysanaya musharax kale. Naadiryaa, la isku xadgudbin. Musharaxaaga waad u loolami karaysaa, laakiin xanaf reeraha kale ayay kaa gelin.
Faadimo Siciidna xisbiga Waddani bay ku jirtay. Markay aragtay inuu xaggaa kale u jeedo oo qarannimada shaki ka galay bay ka baxday. Dee kaadhku madaxweynuhu xoqdayna kaadh Garxajis buu ahaa. Garxajisna maanta waxba umuu tarin, waxbana umuu tarin. Ma fahantay, inaadeer? Marka imaka hadalku laga hadlayo, dooda laga hadlaya waxa weeyaan e viisaha Soomaaliya meesha maa laga saaraya oo ma sideeni hore kusoo noqonaynaa? Baasaboorkiina meel kastaan ku marinay, lagu ictiraafsanaa, aad sharaf lahayd, aad waddan kastoo aad tagtay lagugu soo dhawanayay. Ayaan dhaweyta wafdigeenu xukuumaddeena ay tagtay Etoobiya tagtay, cid illa cid soo dhaweysa ma jirto. Xabaglayaashii baa soo dhaweeyey, meelo bannaan bay isku sawireen. Halkuu Muuse Biixi Cabdi Cagjar daraawal uu ahaa, uu Axmed aabihii soo dhaweeyey, uu la fadhiistay, sidaa looga goojin jiray. Hadda dowladdan imaka xukuumaddan igu sawriyo socday, xitaa ayaantii dhaweyta marka nabadii gogoshii nabadeed uu maxaan ku sheegay tegey, uu isku soo sawiray. Wax dhammaaday bay ahayd. Marka sheekadu dhammaateen ay heshiiyeen Harti. Eeg, xuduuduna waa gooni, dowladnimaduna waa gooni, isirnimada iyo qabiilnimaduna waa gooni weeyaan. Anigu marka ninaan Habar Awal ahay oo kale, imanka Jabuuti baan degaa, Etoobiyaan degaa, Somaliland baan degaa, ma fahantay? Laakiin dee dastuur baan kala leeyahay. Eeg, qabiilkayga cidna kuma soo dhacaysa. Qabiiliyaddu waa gooni, dastuurkaaga iyo waddanka aad degantayd ka soo jeedaana waa gooni weeyaan, ma fahantay? Marka raggaa Harti Somalilandna way yihiin, meesha doonaana way ku biirayaan. Dee Harti iyaga si keen xigta dowladda igu soriya socdaal, cid kastaba saaxiib bay la tahay. Kana waa saaxiibkay, kana waa saaxiibkay, waxba laguma dhameeya adeer. Nin ragga marka tahay, go'aankaagu waa inuu caddaadaa, amba ha lagugu jeclaado amba ha lagugu naco. Haddaad aragtid qof qof kasta la saaxiiba, saas waad ku sharaf beelaysaa. Waa munaafaqad baa la dhahda waxaas. Ninka munaafiqa ah ayaa unbaa ummad Ilaahay oo dhan habi ka dhigaya. Markaan ahay qof daacada, wax igu taageero ra'yigayga iyo wax iga soo horjeeda waan arkayaa, laakiin munaafaqaddu waa waxa qof kasta meel kastoo aad tagtid aad heshiisa la tahay. Waa dhowrwajiile weeyaan. Wax qof dhowrwajiile cidna uma baahnaa. Marka sababta imaka arrinka laga hadlayo waxa weeyaan e viisaha Soomaaliya, sababta ay imaka, maxaan ku sheegaa, awalba Somaliland ay socon jirtay, baasaboorkeena meel kasta aan ku geli jirnay, ilaa ay ardaydeena Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurub iyo meel kastaba baasaboorka Somaliland ee diblomaasiga lagu mari jiray. Sababta imika wax isbedelay waa maxay? Ilaan Muuse imika ma jooga, Kulmiyana imika meesha kama taliyo. Hadda waxaa ka taliya Wadani baa ka taliya, Ciraa ka taliya. Sababta e viisaha Soomaaliya, maxaan ku sheegay, lagugu soo rogay inaad ku socotid waa maxay lagugu qasbay? Taasaa laga hadlayaa, meelo kale ha u gudbin. Asalaamu calaykum.